Munaasabad lagu xusiyo maalinta caalamiga ah ee dhiigdeeqista adduunka ee 14-ka Juun ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana soo agaasimay xarunta adeega dhiigga ee Banaadir oo kaashanaysa isbitaalka Kalkaal, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha caafimaadka, qaar ka mid a agaasimayaasha isbitaalada iyo dhakhaatiir. Maalintan caalamiga ah ayaa dunida laga xusaa, waxaana la dhigaa munaasabado lagu maamuusayo, sidoo kalena loogu mahadcelinayo dhiigbixiyayaasha ugu deeqay dhiiggooda ruux kale. Sidoo kalena waxaa la xusaa muhiimadda ay leedahay dhiigbixintu. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa tilmaamay muhiimadda ay maalintani leedahay, iyaga oo xusay in Soomaaliya ay si weyn ugu baahan tahay in kor loo qaado fahanka maalintan caalamiga ah. Gudoomiyaha adeega dhiigga ee Banaadir, Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed, oo ka hadlay muhiimadda ay bahda caafimaadka u leedahay maalintan caalamiga ah ee dhiigdeeqista adduunka, ayaa dhanka kale soo bandhigay howlaha ay qabtaan ee ku aadan gurmadka dhiigga.
Keesaska oo dhiigla-aanta u dhimanayo kow iyo laba maahan, aad bay u badan yihiin. Waa ficilo oo soo noqnoqday oo joogto ah oo aysan bulshada aysan diyaar u ahayn ama aysan u dareensanayn dhibaatadaas inay ka hortagaan ama ay u istaagaan. Sanadkan waxaa umalaysaa, alxamdulilah, in National Blood Bankii dhismihiisii uu noo bilaabmay, laakiin weli si aan ka rabnay in one month in lagu dhisaa jeclaan lahayn.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Ashariif Maxamed, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo fahamka maalintan caalamiga ah, waxaana ay tilmaantay in meel gabagaba ah ay marayso dhismaha bangiga kaydka dhiigga.
Dhalinyarada isxil qaantay oo Doctor Laamishkila ugu horeeya, runtii waa uga mahad celinaa asiga iyo dhalinyaradii saaxiibadiisa ah sida ay si volunteer isxilqaan ah ay u sameeyeen muddadii 4ta sane lasoo dhaafayna ay runtii haqabtirayeen baahida bulshada oo taleefonkooda habeen iyo maalin uu furnaa. Insha Allah waxaa rajeynaa in mar dhow la hirgelin doono ama lagala wareegi doono mas-uuliyaddaas oo ah xaruntii Somali National Blood Bank, insha Allahu uu meel fiican marayo haddii aan warbixin idinka siiyo, ayna noqon doonaan xaruntaas inay hormuud u noqdaan.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in wadamada soo koraya ee Soomaaliya ee ku jirto inay si weyn ugu baahan yihiin adeeg dhiig, waxa uuna carabka ku adkeeyey in la sameeyo baraarujin ku aadan muhiimadda dhiigdeeqista.
Maanta waa maalin xusuus leh, waa maalin runtii adduunkanana laga xuso maalinta yacni dhiigga deeqistiisa, oo ah dhiiggan aan ognahay nolosha bani aadamka doorka ugu jiro, oo hadda yacni akhyaartii iga horreysay oo kala duwanaa oo ay soo bandhigeen casharada iyo runtii informationada muhiimka ahaa. Muhiim u yahay gaar ahaan wadamada meel kastoo muhiim ka yahay adduunka, adduunyada horumartay, adduunyada soo koraysa oo incomekooda dhexe hoose yahay, balse aad wuxuu ugu sii hoose ugu sii muhiim yahay dabcan wadamada soo koraya.
Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.